Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aada nooga barateen. Maanta waxaan idiin hayaa waa ayo ama waa kuma ninka ugu khatarta badan gudaha waddankaasi Iiraan. Taariikhdiisa maxaa ka taqaanaa? Hadda maxaa uu ka howlan yahay? Mustaqbalka maxaa laga saadaalinayaa? Ninkaas iyuu noqon karaa ayaad is leedahay? Waa falanqaynta aan maanta idiin haya, akhyaaray, mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen. Soo dhowaada. Waxaan rajaynayaa in aad nala joogtaan ilaa dhammaadka barnaamijkeenna. Ninka ugu khatarta badan Iiraan maanta wuxuu si qarsoodi ah ula gorgortamayaa Washington, halka uu si fagaaro ah ugu dhaaranayo isla Washingtonta naftigeeda, isagoo adeegsanaya hogaamiyaha sare magaciisa. Wuxuu Maraykanka ka iibinayaa rajooyin iyo ballanqaadyo aan dhab ahayn, islamarkaana wuxuu nidaamka Iiraan ka iibinayaa ama uu siinayaa waqti, iyadoo oo madaxyada jenaraalada ku xeeran ay dhacayaan ama la dilayo, isaga uu mar walba badbaadayo, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay jenaraaladii ku hareereysnaa marba mid ayaa la dilayaa, halka asaga uu mar walba badbaadayo. Su-aashii ugu weyn waxaa weeyaan, muxuu asaga mar walba u badbaadaa? Maxaa jenaraalada asaga ku xeeran loo beegsadaa islamarkaana loo dilaa? Ninkaan ka hadlayno waa Maxamed Baaqir Qaalibaaf. Inkasta oo awooddiisa ay kasoo burqanayso ninka la yidhaahda murshidka ama Mujtaba Khamanaayi oo kalsooni badan ku qabo, iyo aabihiis ninka la dhihi jiray Cali Khamanaa'i oo kalsooni badan ku qabay, laakiin haddana ugu dambayn markii aad daawato muuqaalkanay, weliba qaybaha ugu dambeeya, waxaad ogaan doontaa inay jireen marar badan oo ay isku dhaceen Cali Khamanaa'i, Maxamed Baaqir Qaalibaaf. Sababtu maxay tahay? Qaybaha ugu dambeeya ayaad ku ogaan doontaa. Dharkiisa diblomaasiyadeed ayaa mar walba waxay qarinayaan raadadka jenaraal ahaan uu uga tegay ama uu ahaan jiray xilligii uu Tahraan marar ka mida uu xukumi jiray. Wuxuu ciyaarayaa mid ka mida khamaarada siyaasadeed oo ugu halista badan taariikhda Tahraan. Wuxuu reer galbeedka ku marin habaabinayaa, waxa uuna tilmaamayaa inuu yahay siyaasi pragmatic ah, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay siyaasi pragmatic waxaa la yidhaahdaa siyaasad danaysi ah ama ku salaysan dhinaca danta oo uu iska dhigayo, halka ciidanka ilaalada gacanka uu ku qancinayo inuu yahay nin daacada, isla markaana daacad u ah waddankaas Iiraan. Washington waxay u malaysaa inay dabinka ku qabatay, balse sida qoraalka uu sheegayo, isaga ayaa dhab ahaantii dabinka ku qabtay isla Washington iyo qof walba. Washington waxay aaminsan tahay in ninkeedii ee heshay, islamarkaana uu noqon karo shakhsi pragmatic ah oo laba wajiilo ah tusaale ahaan, ama siyaasadda iyo maslaxadeeda daba socon kara, waxna ka bislayn kara siyaasadda waddankaasi Iiraan, ka duwan sida wadaadada ay u fikirayaan oo kaleento ama qolooyinkan duubmadowga ah. Laakiin qoraaga waxa uu leeyahay, oo maqaalkan lagu qoray kanaalka la yidhaahdo Aljaziira, qoraaga waxa uu leeyahay waa ka duwan tahay arrinta sidaasi, oo ninkani waxay islahaayeen adinka ayuu dabin idinkugu jiraa, laakiin sida muuqata waxa uu leeyahay isla Maraykanka naftigiisa ayaa dabin ku jira. Ninka ku ciyaaraya xadhkaha daldalaada balse aanan dhicin waxa uu xirtaa weji kasta oo loo baahdo. Wuxuu maqaarkiisa u bedelaa sida masaska oo kale, hase yeeshee qalbigiisa mar walba waxa uu garaacayaa hooska iyo dalladda nidaamka, oo micnaheeda waxaa weeyaan nin aan nidaamka ka hoos bixin oo mar walba nidaamka ku hoos jira waay. Haddaba sheekada jokerkan ciyaaryahanka ah, masiirka Iiraan muxuu ka noqon karaa ayaa leedahay? Qiimaha uu noqon karana maxa uu yahay? Ilaa dhammaadka ayaan ogaanaynaa. Ninka ugu khatarta badan Iiraan. Hal daqiiqa gudaheed sawirka siyaasadeed ee Iiraan ayaa gebi ahaanba isbedelay. Weeraro cirka ah oo deg deg ah iyo dilal qorshaysan oo isdabajooga ayaa lagu beegsaday madaxda sare ee waddankaasi Iiraan, taasoo ka tagtay firaaq siyaasadeed oo culus iyo nidaamka oo isku dayey inuu dib isu abaabulo ka hor inta sida laga cabsi qabay uusan burburin. Intii jahwareerkaasi uu socday, hal magac ayaa si gaar ah u soo baxay, isagoo noqday midka dareenka soo jiita islamarkaana su'aalo badan dhaliya. Waa ninka lagu magacaabo Maxamed Baaqir Qaalibaaf. Gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan ayaa si lama filaana isu arkay inuu noqdo wejiga ugu muuqaalka badan ee nidaamka xilliga.
Ugu halista badan, gaar ahaan kadib muuqaaladiisii lama filaanka ahaa ee wadahadallada ka dhacay Islaamabad bishii Abriil 2026 iyo kulankii la sheegay inuu la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Maraykanka, taasoo wax walba ay si degdega u dhaceen. Dhacdadan ayaa noqonaysa midii ugu heerka sarraysay sannado badan gudahood, taasoo sababtay in warbaahinta qaarkeed ay ku tilmaamaan ninka la yidhaahda Maxamed Baaqir Qaalibaaf inuu yahay gorgortame xirfad leh, nin gorgortanka aada u yaqaana, xirfadiisana ay aada u sarrayso, iyo musharax suuragala inuu hogaanka Iiraan mustaqbalka uu qaban karo, iyadoo sidaan qaybaha dambe ku arki doono dhowr jeer isu soo taagay inuu noqdo madaxweynaha waddankaasi Iiraan, laakiin lagu hor istaagay sababo jiro awgood. Laakiin halkan waxaa socda ciyaar siyaasadeed oo aada u murugaysan, halka dhinaca Maraykanka uu u arko ninkan inuu yahay lamaane ama wadahadallo suuragala la aamini karo, wax badanna lala xallin karo maadaama uu pragmatic yahay. Qaalibaaf wuxuu si cad oo fagaaraha u diiday inuu Tahraan ku matelo macnaha ama wadahadal toosa, oo mar walba waxa uu lahaa wadahadalka waxa uu noqon doonaa midaan toos ahayn. Wuxuu xitaa ku tilmaamay hadallada uu sheegay Donald Trump ee ku saabsan jiritaanka wadahadallo kuwo warar been abuura oon waxba ka jirin. Isburinta muuqa ma ahayn midkeed isku timid. Sida qoraalka uu tilmaamayo, waa arrin si ula kaca loo sameeyey oo qayb ka ah xeeladaha siyaasadeed oo si taxadara loo qorsheeyey. Siyaasad ahaan, Qaalibaaf wuxuu si buuxda u adeegsadaa laba weji, mar walbana waxa uu isku garab wadaa laba waajibaad. Fagaar ahaan, waxa uu xirtaa dowrka gorgorka, isagoo Washington iyo Talaabiib ugu hanjabaya weeraro burburin kara iyo degniino aan xad lahayn. Laakiin daaha gadaashiisa, warbixinno iyo falanqeeyo siyaasadeed ayaa tilmaamaya in magaciisa loo arko qof wax ku ool ah oo pragmatic ah oo lala heshiin karo. Labadan weji waxay u muuqataa xeelad lagu ilaalinayo jiritaanka nidaamka, oo sidaan hore idiin sheegay, Iiraan waxay ciyaartaa xaalad aada khatar u ah. Hal tallaabo ayay hore u qaadaysaa, tallaabo ayay gadaal u qaadaysaa. Tusaalahaan, waxay leedahay wadahadal ayaan ku jirnaa, haddana nin kale ayaa intuu soo boodo wuxuu leeyahay wax wadahadala ma jiraan, gacanta ayaan ku haysanaa hubka, waxaana suuragala inuu mar walba dagaal bilaaban karo. Marka waxay ka dhigan tahay mar walba waxay adeegsadaan xaalado wejiyo badan. Xataa hadda Maraykanka intaa ka bartaa alaabta la adeegsado, sida warbixinadii ugu dambeeyay aad ka arkayseen. Labadan weji waxay u muuqdaan xeelad lagu ilaalinayo jiritaanka nidaamka, sida ay qaar ka mid a khubarada ay ku sifeeyeen. Waa ninka nidaamka ayaa lagu tilmaamay ninka la yaraada Maxamed Qaalibaaf, isagoo isku dayay inuu badbaadiyey si kasta oo suuragala. Ma aha ninka Maraykanka sida dadka qaarkood ay u malayn karaan. Si kastaba ahaatee, xaqiiqada adag ayaa ah in Qaalibaaf, inkastoo buuqa iyo saamaynta uu leeyahay ay aada u weyn tahay, aanu ahayn qof leh go'aanka ugu dambeeya. Waxaa ka sarreeya hay'ado iyo awoodo adag oo isbarkan, kuwaasoo Iiraaniyiinta hogaaminaya, kuwaasoo ugu muhiimsan tahay kooxda loo yaqaano kooxda ilaalada kacaanka iyo shakhsiyaad adag sida ninka la yidhaahda Axmed Waxiidi, oo ah ninka hogaaminaya kooxda ilaalada kacaanka oo matala garabka ugu adag siyaasadda Iiraan, kaasoo tanaasul walba u arkay inuu yahay khiyaano la samaynayo. Xeeladan ayaa dhalisay loolan gudaha oo xoogan. Markan khilaafka kama imaanaya dibadda, balse waxa uu ka dhex socdaa xarumaha awoodda ee Iiraan. Warbixinno kala duwan ayaa sheegaya inuu jira khilaaf qoto dheer oo u dhexeeya Qaalibaaf iyo ninka la yidhaahdo Cabaas Ciraaqji, oo ah wasiirka arrimaha dibadda. Garabka Qaalibaaf wuxuu aaminsan yahay in Ciraaqji uu u dhaqmo sidii qalab si toosa u adeega ilaalada kacaanka, halka uu ahaan lahaa wasiirka arrimaha dibadda oo si madax bannaan u shaqeeya. Arrintaani waxay muujinaysaa kala qaybsanaan u dhexaysa labada nin: garab siyaasadeed oo doonaya inuu yareeyo khasaaraha isagoo furaya albaabada wadahadalka iyo gorgortanka, garab militari oo aaminsan in dagaalku yahay waddada keliya ee lagu sii jiri karo. Maanta Qaalibaaf waxa uu ciyaarayaa doorkii ugu adkaa ee xiriirkiisa siyaasadeed. Wuxuu aada ugu dhow yahay hay-adaha militariga, maadaama uu ka soo baxay nidaamka laftigiisa oo uu ka mid ahaa raggii lagu kalsoonaan jiray ee hay-adaha militariga iyo ilaalada kacaanka ka shaqayn jiray. Isla mar ahaantaana wuxuu isku dayayaa inuu isu muujiyo siyaasi awood u leh wadahadallada iyo maaraynta siyaasadeedba. Wejiga siyaasadeed ee caalamka uu aqbali karo sababa la xiriira daacadnimadiisa iyo awooddiisa uu ku maareeyo xaalado adag ayaa ah waxa ka dhigaya Qaalibaaf fursad gaar ah markii loo eego dhinaca Washington. Ma aha sababtoo ah waa xulufo, balse waa sababtoo ah waa siyaasi la fahmi karo lana saadaalin karo sida uu u dhaqmi karo. Si kastaba ahaatee, waxa uu weli yahay gorgortame aan lahayn awoodda saxiixa ah ama ugu dambaysa. Inkasta oo uu yahay wejiga muuqda ee nidaamka, haddana gudaha waxaa ka xadidaya dheelitirka awoodda ee ka jira gudaha waddankaasi Iiraan. Iyadoo dagaalku uu sii socdo, Magacyadii cuslaa ee horey u jirnay ee siyaasadda ee Iiraanna ay masraxa kasii baxayaan, qaarkoodna la laayay, qaarkoodna ay dhumasho bilaabeen, su-aal weyn ayaa weli taagan: Ma yahay Maxamed Baaqir Qaalibaaf hogaamiyaha dhabta ee Iiraan ee ka saari kara marxaladan adag, mise waa ku meel gaar oo loo soo bandhigay in uu maareeyo xilli kala guura ilaa awoodaha dhabta ee ilaalada gacanka ay hogaaminayaan jihada ugu dambaysa ee la aadayo? Jawaabta weli laguma qorin bogagga siyaasadda ee Tahraan. Waxa keliya ee la hubo ayaa ah in laacibka siyaasadeed uu maanta ku jira bartamaha ciyaar siyaasadeed ee ugu halista badan gobolka. Ma aha sababtoo ah waa ninka ugu awoodda badan milatariga, balse sababtoo ah waxa uu yahay qofka ugu habboon ee nidaamku u adeegsado inuu dunida kula hadli karo isagoo aan qaadan hal tallaabo oo ka baxsan xakamaynta nidaamka. Ka hor inta uusan noqonin wejiga wadahadallada caalamiga iyo siyaasi ay indhaha Washington si dhow ula socdaan, Maxamed Baaqir Qaalibaaf waxa uu soo maray waddo aad ugu dhow siyaasiyiinta kale ee la ologa ah. Ma uusan ka soo bixin holalka siyaasadda iyo kulamada diblomaasiyadda. Wuxuu ka soo baxay goobaha dagaalka iyo hay-adaha amniga. Isagoo da'yar ayuu ilaalada kacanka ku biiray. Wuxuu si degdeg ah ugu dhex koray nidaamka. Ma lahayn aqoon jaamacadeed, balse dhanka kaleenta waxaa loo arkay sarkaal karti badan oo muhiim u ah mishiinka amniga dhaqaajiyana waddankaasi Iiraan. Wuxuu ka qayb galay dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq sanadkii 1980 ilaa 1988. Wuxuu si qoto dheer ugu dhex milmay hay-adaha milatariga ilaa uu ka noqday taliyaha ciidamada cirka ee ilaalada kacanka. Laakiin sumcadda ugu weyn ee uu leeyahay gudaha nidaamka kama imaanin xuduudaha dagaalka ee waxay ka timid wadooyinka Tahraan. Sanadkii 1999-kii, markii Iiraan ay ka dhacayeen mudaharaadyo ay ardayda wadeen, mudaharaadyadaasi oo ahaa kuwo waaweyn, Qaalibaaf waxa uu ku talin jiray in saraakiisha amniga ee dibadbaxyada islamarkaana cagta la mariyo. Wuxuu sidoo kale inta lagu xasuustaa inuu ka mid ahaa saraakiishii saxiixday warqad hanjabaada oo loo diray madaxweynihii isbedeldoonka ahaa ee wakhtigaasi, Maxamed Khaatami, taasoo saraakiisha ilaalada kacanka ay ku muujinayeen inay diyaar u yihiin inay tillaabo ka qaadaan haddii dowladda ay xakameyn weysa mudaaharaadayaasha. Warqadaasi oraahda ugu adag ee ku qoran waxay ahayd: "Haddii aadan xakamaynin wadooyinka, annaga ayaa faragelin doona oo xakamayn doona," ayaa lagu yidhi warqadaasi. Asaga ayaana hoosta uga saxiixnaa Qaalibaaf. Arrintu kuma ekaan amare oo keliya. Sida qoraalku sheegayo, cod la duubay oo markii dambe la faafiyey ayuu Qaalibaaf ku sheegay isagoo ku faanayo inuu si shakhsi ah uga degay goobaha mudaharaadyada si uu ula uga garaaco dibadbaxayaasha. Taasi ayaana gudaha nidaamka ka dhalisay sawirro kama dambaysa: nin loogu talagalay wakhtiga adag oo aan gacantiisu gaarin marka dadka kale inta ay cabsadaan, ama gacantiisa aysan gariirin marka ay dadka kale cabsadaan. Sawirkan ayaa sii xoogaystay markii uu noqday taliyaha booliska, isagoo gacanta ku dhigay amniga wadooyinka xilliyadii mudaharaadyadii rabshadaha watay sannadihii 2003 iyo 2009. Laakiin isbeddelka ugu yaabka badan wuxuu yimid markii ninkani usha wato uu go'aansaday in uu iska siibo dharkii milatariga oo uu xirtay suudka rayidka kan siyaasiyiinta. Sanadkii 2005 ayuu noqday duqa magaalada Tahraan, halkaasi oo uu bilaabay ololo ballaaran oo uu ku bedelaya muuqaalka siyaasadeed. Wuxuu isu soo bandhigay maamulo farsamo yaqaana ama technocrat iyo hogaamiye fulaneed oo guul leh. Wuxuu ballaariyey wadooyinka oo kuwa waasic ayuu ka dhigay. Wuxuu horumariyey metroga oo dhulalka hoostiisa iyo meelaha ay tareenada maraan. Wuxuu kordhiyey goobaha cagaaran ee dadka ay ku dalxiisaan, taasoo dhistay sumcad aad u weyn, loona arkay inuu yahay nin wax dhisa. Si kastaba ahaatee, sumcaddaasi ma aysan ka imaanin ama kuma aysan dhicin qiimo la'aan. Waxaa daba socda eedeymo musuq maasuq waaweyn iyo warbixinno ku saabsan heshiisye dhul ah oo muran dhaliyey, kuwaasoo la sheegay inay ka faa'iidaysteen dad asaga aada ugu dhow. Sidaa daraaddeed waxaa soo baxay sawir laba geesood ah: nin yaqaana sida wax loo dhiso, islamarkaana yaqaana sida looga faa'iidaysto awooddiisa. Inkastoo hamigiisa madaxtinimada uu mararka qaar fashilmay, guuldarooyinna uu la kulmay, gaar ahaan doorashooyinkii 2005, 2013 iyo 2024 iyo kabixitaankiisii tartanka 2017, sirta dhabta ee Qaalibaaf waxay ahayd inuu yahay ciyaaryahan aan weligiisii ka bixin garoonka siyaasadda. Wuxuu dhistay shabakad xiriiro adag leh Oo ka dhisan inuu ku dhowaado hogaamiyaha sare ee Iiraan, Cali Khamenei, iyo wiilkiisa Mujtaba Khamenei. Xiriiradaasi ayaa ka caawiyey inuu sii joogo meelaha ugu sarreeya ee awoodda, xitaa marka siyaasiyiinta kale la dhinac maro. Taasi ugu dambeyn waxay u sahashay inuu sanadkii 2020-kii gaaray xilka guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan, isagoo sii xoojinaya booskiisii gudaha waddanka. Sanadkii 2020-kii waxa uu gaaray xilka guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan, isagoo noqday mid ka mid a ragga ugu awoodda badan ee dalka. Maanta, sida uu qoraalka sawirayo, sheekadu waxay u muuqataa mid sii dhammaystirmaysa. Ninkii waagi hore lagu yaqaanay inuu si adag ula tacaala dibadbaxayaasha ardayda ah ayaa maanta isla isaga maamulaya fagailasha ugu xasaasisan ee wadahadallada caalamiga ah. Qoraalku waxa uu ku doodayaa in tani aysan ka dhignayn inuu isbedelay, balse ay ka turjumayso baahida nidaamka Iiraan uu u qabo shakhsiyad noocaana oo isku dhafan: askari, sarkaal amni, maamule, siyaasi garanayo goorta la adeegsada awoodda adag iyo goorta lagu hadlo luqadda siyaasadda, isagoo aan weligiis jabinin xeerarka nidaamka. Sida qoraaga uu sawirayo, Maxamed Baaqir Qaalibaaf waa tusaalaha nool ee aaladda ugu xeeladaha badan ee nidaamka Iiraan. Waa nin bartay sida loo bedelo muuqaalkiisa siyaasadeed ee doorka marka xaaladdu ay isbedesho, balse daacadnimadiisa ugu dambaysa ay weligeed ku xiran tahay ninka hogaaminaya hoggaanka sare oo ah Khumeyni. Qoraagu wuxuu kusoo gabagabaynayaa sawir suugaaneed isagoo leh: ninkani wuxuu si heer saraa u bartay farshaxanka sida loo bedelo maqaarkiisa mar kasta oo loo baahdo, balse garaaca wadnihiisa mar walba waxa uu la jaanqaadayaa saacadda hogaaminta sare, waana u daacad aan bedelin mar walba halka hoggaanka sare oo murshidka uu rabo. Waddooyinka uu u marayo waa kala duwanaan karaan, laakiin ujeeddadu waa hal mid. Maxamed Baaqir Qaalibaaf, nin isbebedel badan, laakiin wadnihiisa uu yahay hal mid. Adiga maxaa kaaga baxay ninkani markii aad dhegaysatay ama aad daawatay muuqaalkani? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Ani waxaa ii muuqda asagoo noqon doona madaxweynaha waddankaasi Iiraan ugu dambeyn, oo gaari doona halka uu socdo ka hor haddii aysan wax isbedelin. Aragtidaada adiga qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayn, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.